Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in mar kale dib loo dhigay furitaanka garoomada diyaaradaha dalka sababo la xiriira faafitaanka xanuunka COVID-19 oo si maalinle ah kiisaskiisa looga soo warinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo gobollada dalka. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in mar kale dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada iyadoo laga taxadirayo faafitaanka xanuunka COVID-19. 28-dii bishii Maarso ee sanadkan 2020-ka ayaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxa ay ku dhawaaqday in la joojiyay duulimaadyada caalamiga ah ee soo gala gudaha Soomaaliya iyo kuwa ka baxa kadib markii kiisaskii ugu horeeyay ee COVID-19 laga diiwaangeliyay Soomaaliya. 3-da bishan ayaa la hadal hayay in dib loo furayo duulimaadyada, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa qaar ka mid ah dalalka caalamka. Wadamada caalamka ayaa qaarkood dib loo furay garoomada diyaaradaha sababo la xiriira dhaqaale yaro soo wajahday dalalkaasi oo lacago kasoo geli jireen duulimaadyada caalamiga iyo kuwa gudaha. Kiisaska guud ee coronavirus ee Soomaaliya ayaa hadda maraya 2658 ruux, dadka kasoo kabsaday xanuunka ayaana gaaraya 649 ruux, halka dhimashadu ay tahay 88 qof. Xamdi Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.